Renderforest.com.
Iyadu ay u cinamadoodii iyo waxoodii lagu xukumay oo la leeyahay waxba maayno ina Cali Shirina ay ogeydeen uu yidhi DP World commissionkii aynu ku lahayn 5 sannadood baanu sii qadimin. Horta waa taa, waa idin haystaa, waa rogmid walaalkii wey meesha laydinku aa ku socotaan. Haddaba wataa waa idinkaa isku shubay godad ee baabaay wey, waa baaba iyo ugu dambeeyey wey, baabii iigu dambeeyey. Lacagtaa feega ah ee Hindiya laga soo sameeyey ee aad aragtaan ee $1 billion marka sameene loo rogo noqonaysa, taasaa laydinku soo daynaya. Ogaada, layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma garanayo. Saaqow, layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma garanayo. Ogaada, imikaba waa halkii laydinku cidhib tiri lahaa. Isna aroos bay isaga iyo namadiisa ku jireen birikinaas Axmed Cumar. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa la doonayaa in waxna uu yeelo koranku, oo waa kan dee cirra gaadhka ka hayo, waxna uu yeelo, waxna la yidhahdo ha yeeli. Waxase iman doona marka warabkani dhammaado in la yidhaahdo kii commissionka ahaa ee Garxajis haddana warabkaa la geliyo, waa si ay u sii jiisanto meesha ay isaga haystaanoo mujrimka ahayn loo geeyo. Ogaada taa. Waayahay, midda kale, dhallinyaradan la hadlaya, waxaa laydin cadow laydinka dhigay diirkiinnii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee Soomaaliga ahaydeen. Hadda kuwa yaryara soo kacayaan la hadlaya ee caqligii lagaga shubay fuudka. Waxa laydin nacsiiyey wixii aa ahaydeen iyo jiritaankiinnii iyo dadnimadiinnii iyo soomaalinimadiinnii ayaa la yidhaha waxa inoo cadowa Soomaali oo waxa inala walaala Amxaar. Hooy, waxaad tihiin Soomaali, Amxaar waa cadowga aaleedihiin oo keliya. Waxay nimankan aqoon-yahanta dee naga da'da weyn le ay noo sheegeen ilaa iyo Mililig inay ku taamayeen Saylac iyo badaheenna iyo dhulkeenna, oo mar lagu jabayba inta weerar laysku qaaday oo aad ogeydeen. Markaa cadowgaagiina markuu walaalkaa noqday, walaalkaana cadow noqday, sow baabi'i maysid oo qof la baabi'inayo ma tiid, qof la baabi'inayo soo ma tiid. Markii Soomaalina uu cadow kuu noqday, Xabashina walaalkaa noqday, Ilaahay baan ku dhaariyey miyadan rogmanayn? Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay guddidii dhaybar, guurtidii guurtida nimanka lagu sheegaya dhaybar baa wada xidhan oo waad arkaysa dhegtaa loogu saaray. Waxaad ilowday Falastiin oo maxaan kala ilaaw ya ma garanaysaa? Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay nina in laga dhaawacay, nina laga dilay, niman reer miyo Dhulbaantaa. Waa sidaan dee sheegaynay aynu horey uga sheekeynayna inay ku socoto baasho oo ile ciidan ay wax iskaga celiyaan ma haystaan. Horena waan idinku sheegnay ninkan la yidhahda Maxamed Jaamac Gaani iyo waa nagii halkan idinka sheegnay inta qaar uniform loo xidho la odhanayo halkaasoo dagol beela laga dhigayo oo imika la isku tuurtuurayo. Cali Barriye, Sacad Yoonis wada socday, waa Habar Jeclo, waa Sacad Yoonis. Waxaas waa la ogyahay, waxa wadana waa la ogyahay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, baryow, dabkana adaa lagugu shidayaa, dabka adaa lagugu shidayaa, lacag foojariyana xoolahaagii baa lagu guranaya. Xoolaha intii idin hadhay abaartu idinka hadhayna waa ladinka qalqalanaya. Dabata idinkoo muruxsan baa la iskaga kiin tegaya iyo degaankiiniyo holcaya. Ogaada, iminka culayskan idin dul saaran waxba uma haysaan. Ina Bixina aroos buu iskaga jiraa oo inamadiisi buu aroosaya dhiiggiinni iyo dheecaankiinni, ma garanaysaa? Buurtii aynu naruurada haysanayna waa tii inamada laga soo rogay. Maalintii buurta la fuulay inamadiisii waa tii la waayey. Maalintii laga soo rogay waa kuwii laba nimanka xildhibaanada ku weeraray hudheelku. Haye, guddibaasti meeday? Taasi waa taa. Midda kale, waxana soo aflagaadeeyey nin yidhi waxaan ahayeen sandaladoo reer Yoonisahoo Burco jooga Ayaana soo aflagaadeeyay annagoo afar nina. Ninkaas wuxuu sheegtay reer Warsame Aadan sharaf iyo karaamay leeyihin, laakiinse bal goorta uu reer Warsame Aadan noqday anigu tuuryar baan ku ogaayay ayaan ku weydiinaya, adigoo reer tuuryareed oo aanu ognahay in adhiga qali jirtee, wixii kalena ku dari mayne, bal goortaa reer Warsame Aadantaa sharafta iyo karaamada le noqotay sandaladii reer Yoonis aad gashay, adaa ka soo sheekayn, adiga ayaa ka soo sheekay, adaana soo galay, weliba dhiib umaanaan daadegin. Waxaa tidhi dil baan ku xukuma, ha igu kaliifin saacaddaa laga bilaabo inaadan Burco ku xumbayn oo aan waxa gacantii sideedaad ee nimankan isticmaalayeen. Annagu dhiig islaameed Ilaahay baanu ka magan galnay. Waxaanad leedahay beriyo weyn oo hooyadaaba tima haysato dhulbaantay dhalay baad leedahay. Bal hadda ilmaadareega nin ilma xalaali dhiigga hooyadii ma u hilaacaa? Annaga namay dhalin, aabbahay may dhalin, awowgay may dhalin, balse adiga tii naaska ku jaqsiisay ee 9-ka bilood uurka kugu qaaday ee ku dihatay yaa dhiiggeeda kuu hilaacayaa qoodhaa iyo xaradaa iyo xilintaa ilma xalaal miyaad? Intaasaan adigana aan saaka ku leeyahay, kaartada ku celi baan ku leeyahay. Waxaad buug madow baa meel iskaga qoran, weliba wan intan informationkaaga raadiyaan dad Hargeysa. Waayahay, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay nimanyow Habar Jeclee dagaalka la gelinayo, annagu buug unbaa halkan imika ii yaalla, hadal wuu dhammaaday, kii dhinta un baanu qoraynaa, jilib walba intii ka dhimata iyo marixiyaa ka hesheen un baan idin weydiinaya, su-aalahaas unbaa idin yaalla. Waayahay, maamulkan nimankan beenta iyo brobagandaha sheeganayaan idin u sheegaya, waxaan idiin sheegayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, bal maskaxdiinna dib baan u celinaya. Ummadaa baabi'iseen oo aa baabi'iseen idinku oo aa baabi'iseen oo inay wax idinla yeelata diiday oo ina Cali Kooroo midhan iyo odaygaa dhaybarka u xidhan yahay faratona soo kaxaysateen ayaan saaka idiin saaraya.
Iyo anywhere in Somalia in the world ka rabaa. Anigu Cali ahaan mansab aan Somaliland iyo anywhere in Somalia in the world ka rabaa ma jirto, dhaqaala aan ka rabaa ma jirto, laakiin waxa ii muuqata Somaliland iyo leadershipkan maanta jooga Somaliland haddayan ka fiirsan arrimaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo cayn qaarkeeda iyo Boorame darafyada haddaan laga fiirsan, war waxaynu Xamar nidhaaho waa ula doodaynaa oo laynaga dhegaysanayaa ma jirto. Waana la laayay soo maaha? War Somaliland waana laysay, qabaa'il iyo koo ciidamayna laayeen oo hubkii Somaliland magaalooyinkii ku soo galay. War annakaanba ku haysan, maxaad noo layseen? Annagaa rabna Somaliland dantayada ka aragna, meel kalaanu ku dooranaynaana ma jirto. Haddiise ay dheg u jalqin waayaan, xitaa anigu haddaanba iska dhoofo oo iska tacabiro, af Ingiriisiga waxaa la yidhaahaa fikir ama ra'yi wakhtigiisii yimi wax ishortaagi karaa ma jiro, wax ishortaagi karaa ma jiro. Waa ogahay fulaxantii ma mooga ciddaa odhanaysa oo Cali Khaliif horta yuu wataa, Dhulbahantaba lama socdee. War waa been. War fikirka dadkaasu rabaan waxa weeye Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq marti uma noqonayno, ama waxbaanu wada yeelanaynaa ama waxbay.
Ka warrama, ka warrama. Hadda eeg, maanta miyaanay taagnayn wixii laydinkala hadlayay? Caqligii meeye? Nin kale oo afka furtay oo isna iminku haddaan kooyaa buuri, hadda ayaan kooyaa, afkuu furtay. Bal ninkaa ila dhegaysta isna.
Lahayn oo ina Cali Kooroo midhana Ma hayn inuu isu soo safo iyagoo Isaaqa Dhulbahante.
Dhegaysta.
Waxaanu leeyahay xaaladda Dhulbahante iyo gobolkaas Sool gaf baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay gaf, waxaa ka dhacay mas-uuliyad darro, waxaa ka dhacay dowlad xumaan, waxaa ka dhacay mas-uuliyad darro tii ugu weyneyd, waxaa ka dhacay arrin aan la qaadan karayn. Iminkana ta lagu wada waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun. 31 sannadood bay Somaliland jirtay, wasiir aan macno lahayn oo ina Cali Kooroo midhana oo aan matali karin dadka ayaa loo magacaabayay. Wax allaaliyo wuxuu taray iyo wuxuu qabtay midna ma jirto. Guurtina waxaa looga dhigay indho indho, wasiirna waxaa looga dhigay ina Cali Koore iyo bahalkii qabiil Qambi Oo labadaba aad soonayso waxbaa u dhiman.
Qambi.
Waxaan leeyahay dadkaasi ma abgeeyaan waxa ah. Dadkaa ha loo fiirsado, ha la siiyo xaqooda. Waxaan leenahay ina Bixow, waktigaagu wuu dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday toobad xumo, wuxuu ku dhammaaday macno la'aan, wuxuu ku dhammaaday mas-uuliyad darro. Inaad kala kaxayso intii Isaaqa hayalka kala joogtay waad ogeyd. Maantana waxaad dabacday inaad intii Daarood iyo Gadabiirse ka kaxayso meesha. Waxaanu leenahay haddii maanta Gadabiirse soo kaco oo uu yidhaahdo iyana sida Laascaanood dagaal abaabulaan, xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Dadka caburin waxba ma tarto. Wixii Siyaad Bareenu ka diidnay cidna laga yeeli mayso. Waxaan leeyahay Saleebaanow, Saleebaanow, caqligii aad Isaaq ku kala kaxaysay ayaa weli aad haysaa. Maantana aad doonaysa inaad Muuse isku barbartagta halkan ka qaban lahayd. Oo aad leedahay waxa weeyaan dagaal, dagaal. War dagaal waxba iska celmaysaa.
Wallahi ina iskaga
Markay runta tigto dagaal reerun baa tahay, dowlad noqon maysa, reer baa tahay, shuftay baa tahay. Xalayta waxaynu arkayna madaxweynaha, guddoomiyihii golaha guurtida, koox wasiire ah iyo mid la lahaa indha indha ayaa la yidhaahdo oo aan wuxuu ku wanaagsan yahay baan la garanayn, oo isbarbar taagay madaxweynaha oo leh, madaxweynaha oo ka hadlaya xaalad dagaal iclaamiyey, xaalad dagaal. Laascaanood waa Somaliland. Somalilandna waxay wax ku tahay labadaa daraf. Haddii labadaa daraf la xumeeyo oo lagu qaado dagaal, waxay noqonaysaa Somaliland meel qaawan, qabiil bay noqonaysaa. Shalayta madaxweynuhu wuxuu ku hadlay iyo guddoomiyaha golaha guurtidu inay yihiin niman Isaaq ah, dad kalena aanay u baahnayn.
Ka waran.
Maamul yaroo maamul Isaaq la yidhaa ay madaxweyne iyo guddoomiye golo guurti ay ka yihiin, wasiirada joogana ay yihiin wasiiro Isaaq ah. Waxaanu leenahay arrintaasu bulshada Soomaaliyeed way taqaanaa, dadka reer Somaliland degan, hadday tahay Gadabursi, hadday tahay Dhulbaante, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Ciise iyo inta Isaaqaaba, bulshada Soomaaliyeed way taqaanaa. Ma aha dad ajnabiya dadka lala hadlaya. Ummadda reer Somaliland waxay ku wacantay inay inta badaqadii qadyadii juqraafi ahaaneed ee Somaliland lahayd in la wada ilaaliyo oo nabadgelyadeeda la ilaaliyo oo dowlad loo noqdo. In Laascaanood loo hanjabo, saf la soo galo oo kuwa Daarooda gobollada kale jooga maamulada kalena la aflagaadeeyo, solo loo hanjabaa meesha mayool. Af diblomaasi baa looga baahnaa maanta ina Biixi inuu kula hadlo Etoobiya, inuu kula hadlo Kenya oo uu yidhaahdo dad.
Intaasi nagaga filan. Marka waxaan u sheegayaa uun, eeg halkaynu marayno waynu aragnaa. Ilaa carruurtii yaryarayd baa aragta, carruurtii yaryarayd yaa aragta. Balse reer bari in Ilaahay calaamo ka ifinayo. Waxaa la sameeyey iminka dowladda Soomaaliya ay samaysay, waxaa la yahaa guddida xadaynta degmooyinka iyo gobollada. Qisadaa ma haysaa koronaqalow? Dee bali Samatar baad ka timiye, maxaad kala ingarayn, maxaad kala ingaraynaysaa? Guddida xadaynta degmooyinka iyo gobollada, qof allaale reer waliba degmadiisa yar tuurtu ku qaadanaya, waayo wax la wada leeyahay iyo wax laan la yidhaahda iyo wax la yidhaahdo Somaliland oo jira wallaahi ma jirto. Wixii waxay ahayd been iyo fig. Waama nimanka isha sanaan sii amahan DP World welina miisaaniyadda lama soo gelin. Wala intii la iscunayay waa la iscuno, intii been laysu sheegayay waa laysu sheegay, intii gambadhada laysugu fadhiyay waa laysugu fadhiyay, intii bal sagaal iyo waxa la waa imisa agaasimayaashu Garxaj saxabad buu ka leeyahay. Waxaa soo agaasimay Habar Jeclana mid, Samaroonna mid, inta kale waa ina Biixi oo isagaa geystay. Marka laanta maxaa lagu joogay? Ma darafya innagiibaa sidaa isu galayne, daraf ma kula joogaye? Samaroonse maxaa la odhanaya? Bal maxaa Samaroon la odhan? Ila ugaaskoodii baad rasaalad kala tagtee, wax xaala iyo wax dhibaatadii dhacdaya ma haysaa? Waa maya wey, waa maya wey. Marka waa munaafaqad iyo kushub kashub ma soconayso. Lacag laysu dhiibo iyo waxaas ina Cigaal bay soo dhammaatay. Iminka garoon baa laysugu soo baxay bannaan oo witira, waddadii haraqalisana baashu way maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, war wax inta caqligu saliimkaa u haaw waynu baaba'aynaaye, reer walba ka tasha meeshan. Anigu run baan idiin sheegaya, doorasho la qabanayaa ma jirto. Nimankii buuraa laga soo rogaya Garxajis baan la hadlayaa, doorasho laydiin qabanaya ma jirto. Midba mid baa lagu siidgonayay. Iminka waxaan Wixii la xukumay oo dhan waxna wuu qallibayaa, waxna beenbeen buu yeelaya. Taasi ma dhacday. Xabaddii commissionka ahayd ee Waddani baa haddana warab la gelinaya, way jiitamaysaa, haddana warab kalea la gelinaya, oo waa tan dhaqaaleba aan lahayn. Siduu u lahaa dee xisbiyada soo baxa ha guuleen doorashada. Ee aad arkayseen, ay maqlayseen, idinku aad maqlayseen. Markaa nin doorasho idiin qabanaya iyo nin wax idiin qabanaya toona maaha. Oo waynu aragnaa, waynu aragnaa. Waxa soo hadhay intaanu la hadlaynay, waanu la hadlan, waanu la hadalnay nimankan Habar Jecle masiibadu wato ee deriskooda iyo degaankooda gaas iyo kabriidka sidaa ugu wareejinayo ololinayo. Waxbaa iga siinina, buug iyo qalin, buug iyo qalin baalkan yaal gawdhe. Waanaynu ognahay gaadaha Dhulbaantaa looga hadhay, waynu iskaraynaa inagu. Malaa shalaa dhalateene, shalay yesterday baa dhalateene. Gaade waa nimankaa. Haddii cid gaade lagu dilayo waynu garanaynaa inagu. Guutooyin baynu sheeg, ciidan gaadaha baa galay, waynu isgaranaynaa. Koorana ha afuufina imanka, kooraha ha afuufina, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, waynu aragnaa, waynu aragnaa waxa socda, waynu aragnaa. Waxba indhaha qabanina. Lacagtan foojarigaa baan idinka digaya ee 1 bilyanka la doonaya in jeebka lagu shubto, ee foojariga Bombay laga soo sameeyey iyo carriga Hindiya. Nimankii qaatay dee foojariyada adduunka idinka idiin taalla. Hargeysaba gebigeeda waa la xaraashaya iyo Burco. Berbere waa la xaraashay. Berbere waa dhibi. Wax allaale wax uu dekadaasi ku maqan tahay maanta oo aan idhaahdo waxaasay ku maqan tahay, wallahi ma garanaynaayo. Mar waxay idhaha sheer baynu nahay, mar waxaynu waynu kiraynay, mar waxay tahay amaah bay ku maqan tahay, marba wax. Markaa wakaa ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abta baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Aad baan ku Waa aaladii ahaa, aad baan ku salaamaya abti.
Aaladiisa maaha. Haa, abta, adiga waxaan dhegeysanayay qaybtii isdambaysay barnaamijka intii Cali Khaliifaad geysay.
Waan ku celceli.
Allah naxariistee.
Waa in la culaa maskaxda, cul waa la culayaa.
Haa.
Waxaan iyagu inay halkaa gaadhsiiyeen,
Haa.
ninkanay raadinayaan iyo ninkanay ka daba ooyayaan, in si walba loola hadlay oo iyagu halkaa gaadhsiiyeen umaan leeyahay. Bal waydaan ismaqlayne, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo wixii isagii ummadda Nebi Maxamede, bal yara dhegaysta.
Aamiin. Haa, maya, ma Chinese baa ku hadlayay talow markaa?
Yaa.
Cali maaf Chinese buu ka hadlayay mise af Soomaali talow?
Af Soomaali.
Dee markaa maxay isla noqonayaa
Waxay odhan jireen eege, wuxuu yidhi mataqaanaa fulay, bal hadda eege, Ilaahow naxariistii janno ka waraabi, siduu ugu duur xulayo fulay xantii ma oga buu yidhi. Waxay dhaha waa Cali Khaliif muxuu isla waalaya, misagaa Dhulbahante baa wata? War maaha, war sidaa ma Ilaahu ku magan wada. Abti, waxaad ka warantaa.
Waa cayn baxaysa. Cayn baxaysa naagti la hadlaynaa kowdii.
Abti, waxaad horta ka warantaa
Haa.
nimankii yay ku qadoodeen, nimankii reer miyiga ahee la dilay yay ku qadoodeen,
Haye.
yay ku dee yani yay noqdeen.
Ma nimankii labadii nin?
Haa, mid waa dhaawac, mid un baa dhintay.
Haa, abti walla iga sii nimankaa update-kooda maa raadin kowdii.
Haa.
Laakiin dee waa waxyaabihii dee raqiiska ahaa ee dee aynu filaynay inay samaynayaan un ayay ka mid tahay.
Waaye.
Waana waxaynu kala hadlayna aynu leenahay dee waar maskaxdiina fura oo soo jeesto sida dadka bini'aadankaa dadka ula macaamila
Haa.
ayuunbay ka mid tahay. Marka innagu dee har iyo habeenba waxaynu kala hadlaynaa waa dee dad lala hadli karo oo miyir qabaa ummadda bal inay usoo hormaraan oo ay dadka la xaajoodaan.
Waaye.
Intaasaynu raadinaynaa, intiina waynu laanahayba haddoo waxaad moodaysaa ka hadlaaba inuu kii kale ka daran yahay, ma garanaysa?
Sax.
Marka dee dhegihii alla waaniyaa waansane, Innagu intaynu waanin karaynay waaninay, la hadalnay, abhinay, waxna maqli waaye, ma garanaysaa?
Waa gartay. Bal abti, waxaad ka warantaa adaa reer galbeede. Booramuu qabtay baa la yidhi, muxuu odhan iyo inuu qabanayaan malanaya maanta tegaye iyo malaas jimcuhu ku tukan doonaaye. Bal reer Boorame muxuu ula tegayaa?
Reer Boorame mucjisooyinka aan ku arkay abta waxaa ka mid ah.
Haa.
Reer Boorame miyaad aragtay dafirayaba gobolkoodii Awdal kule wax Awdal la yidhaha ma jirto?
Haye.
Gobolka miyaan Awdal State loola jiray inaan u aqoon horta marka horeba?
Waaye.
Gobolka Awdal State ma la yidhaahdaa mise la waalan?
Haye, may waa la yidhahdaa, maxay yidhahdeen marka magac kale u bixiye?
Dee kaad aragtaaba wuxuu ku leeyahay wax Awdal State la yidhaahda aanu maqli karnaa ma jirto.
Haye.
Markay ka bedelaan gobolka maca Somaliland dee gobolka Awdal bay tidhaahdaa.
Waaye.
Awdal Statena macnaheedu waa gobolka Awdal un dee
Waa run, waa run.
Marka iyaga waxaan leeyahay horta bal gobolkiina ha dafirine.
Haa.
Gobolka Awdal State baa la yidhaahdaa ee dee waxa weeyaan magaca haddaa ka bedesheena noo sheega, haddii kalena dee warkiina caddeeya. Waxa weeyaan dee waxaad moodaa inay horgalayaasha nambarka horgalaha ee meeshaas joogaa oo aad u fara badan yahay.
Waaye.
Xagga iyagana annagu waxaan ku ficnayn marar bay haayeen mo.
De maya, sideedaba inta horgale waxaa jira abti system baa imika jira.
Sax.
Matalan waxa ilay rag baa dowladda reer walba ugu jira, soo maaha? Maamulkan iyo waxaan qurunkaa.
Waa run.
Reerkii baa doonaya inuu shir qabsado.
Sax.
Ninkii reerkii dowladda u shaqeeyaa dee waa reerkii uu ka mid yahay.
Waa run.
Kiibaa soo hadlaya dowladda u shaqaynayay, intaasoo nin buu lacag u diraya makasoonaya shirka nooga qayb gal.
Sax.
Dhibaatada dadka haysataa
Waa taa.
Waa taa. Eeg, system ka hadli mayna, danaha reerka un baynu ka hadlaynaa, soo maaha?
Waa run.
Danihii reerkee laga hadlayey baa lagugu soo systemkii lagugu soo dhex tuuraya. Waa sheekadii heganaasdheerde.
Haa, maya, waxa weeyaan annagu reer Boorame wixii ay dantu ugu jirto iyo sida ay jecel yihiin un baynu la rabnaa, ma garanaysaa?
Haa.
Reer Boorame waxa weeyaan dee wixii aynu arkayno oo dulmi maaragtay dee meeshii jiro sacabka uma tumi karayno.
Sax.
Annagu reer Boorame waxaanu leenahay ummadda Ilaah oo dhamme way aragtaa meesha ilaah waxba ku hayn.
Sax.
Ninkaa maqaska la wareegaya ee Saylici la yidhaahda iska riwaayadda ah.
Oo de sidii loo bahdilayaad ogeyd.
Dee sidii loo bahdilayay noogeyne waxa weeyaan wax alle wuxuu dee dawo ka yahay aynaan dee
Guri adiga abti ku haysta gurigiisii, ma garanaysaa? Uu malaa shacabka ku leeyahay malyan iyo intaa qaada buu yidhi bixiyo iskaga bax. Way isku dileen malaa intaasoo sannadood may wada hadlayn, iminkay saaxiibeen wado.
Haa, imika dee isu soo noqdeen, ma garanaysaa? Imikana waxa isu soo celiyey waynu ognahay innagu, oo waxa isku soo celiyey waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadkan la waalay ee 33-ka sano beenta loo sheegayey.
Haa.
Ayuunbuu, ma garanaysaa, hadda meel uu dee ka abaara uu garan laayahay. Laakiin anigu waxaan u sheegayaa Boorame waxa weeye ummadda islaamka iyo idinkuba waa ogtihiin inaan waxba meesha ku haynin. Meesha haddii kala barka laydinku dhufanayo aad haaf iyo haaf loo qaadanayo, ahlan wa sahlan. Haddii lete waxa weeyaan sidan ay kusii jirayso dee taa haddaa inaad yeelaysaan umayn maayo anigu taa inaad yeelaysaan waxa weeyaan de waxa weeye wax alla wixii nafta lahaayoo dhamme xagganay, ma garanaysaa, reer baa dee isku shubtay. Markaa baasha ama la qaybsada ama idinku khayraadkiina ka faa'iidaysta iyo eeriboodadiina iyo macluumaadkiina la soo baxa oo idinku isdhisa. Waa intaa waxa laga samaynayana waa aragtaan. Halkii erayaad tidhaahdeen aad tidhahdeen war wax ma qaybsanaa bay oran kari laadinba oo waxay idinka raacayaan marka. Marka waxa weeye qolyahan beesha dhexana waxaan leeyahay waa dadka ay yaraysanaysaane iyo sasaane aad leedihiin.
Waxba ma aha intaa ka baxdaan. Ku tusaale qaata wixii Sool ka dhacay.
Sax.
Yaaka idala marayso. Kor iyo hoosba ummaddu way idinla hadashay. Cali Khaliif hadalkaa u dambeeyey iminka aynu maqlaynay shalay bay ahayd markii uu dee Hargeysa dhex joogay uu ka lahaa.
Wallahi shalay, wallahi shalay bay ahayd, shalay shalay shalay.
Shalay bay marku lahaa, war cidna tan marti uga noqon mayno haddaad marti raadinaysaan, annaga maaha martidaas.
Shalay shalay.
Cid marti idiin noqota haddaad rabtaan, annagu marti noqon mayno. War waxaanaad ma furanaayo caadi ma u habaysanaa? War meeshan dadka joogaa dad waxaa soo cuntamaan ma aha. War afar ninoo waxa weeye Dhulbaanto ahoo waxa weeye yidhaahdo ummad baanu ma garanaysaa matela, ummadani ummad afar qof mateli karta ma aha.
Haa.
Kor iyo hoosba wuula hadlay, dheg baa jalaq loo siin waayey, huuhaa baa la isku sheekeeyey.
Waa run. Waa garta.
Maxay noola joogi waayeen?
Waa garta.
33 sanaa saa laydin eegayay oo laydin lahaa hadda sidanaa u haysatani wax la wada leeyahay.
Sax.
Dadka macawaan baa u haysateen.
Sax.
Maantana tii baa wadaanoo reer Boorame.
Haa.
Dee waxa weeyaan af jooga looma adeega. Anugu nimanka la yidhaahdo Madhibaan iyo Ciise iyo odhan maayo, dee maxaa u hadlilaadin idu kale, laakiin hadda nimankaasaa inta dee dhiiggii ma garanaysaa yeeshay oo tiri dee xaq baa idinka maqanaya kacay nimankaa Boorame imika hadlaya.
Waa runtaa wallahi. Haa.
Dee xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan dee sidan isi maaha.
Sax.
Marka waxa weeyaan haddana wax kale meeshaa uma aadine, caqli alla caqli uu soo kordhinayaana ma jirtee. Waa riwaayadihiisii unbu la tegaya iyo khudbadihii dee maalin yacni ahaa ee magaranaysa.
Maalin yarga ha intiisa soo qalloociyo.
Haa, wixii uu ka soo jeedinaya dadkii waxba sheegi maayo.
Dalbajuuqi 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 intu soo dhigo.
Haa, waxaan aaminsanahay nin kasta oo maanta isaga aan ahayni
Haa.
inuu xilkaa iska tirin lahaa oo odhan lahaa war iga qabsada wixii waa aniga soo xisaabtamay.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, hadduu damiir uun leeyahay wuu carari lahaa, wuu dhuman lahaa. Hadda waa damiir.
Haa, midh male, midh male. Haa, marka waxa weeye
Midda kale abti, waxaan isweydiiyey oo aad maanta aad doonaya inaad bal adiguna fikradaada ka dhiibato, Faysal Cabdi Bootaan
Haa,
iyo saraakiil badan oo dhowr iyo labaatanaa la hayaa kowdhadee.
sax.
Waxaan isweydiiyey sidii ninkaa Habar Jecle u xayeysiinaysay
Haa,
iyo maanta sida ay doonayaan ninkaa in loo dilo ayaa isu kay qaban waayey.
waa run, waa waxyaabaha waxa la yaabo dee.
Waxaan la yaabay oo aan weli isweydiinayaa Habar Jeclo ninka ilahay Faysal Faysal maantana waxay taagan yihiin in la dilo iyagiyo maxaabiis, isagiyo maxaabiista la haystaba. 900,000 oo sarkaal baa jooge.
Haa
Waxaan Faysal loogu dholo in Habar Jecle ay u disho ee waxaa soo bilaaya ay u wado waa taan garan lahay.
haa, maye, ummaddu waa ummad abti, waxa weeyaan.
Hadda shalayna nimankii solamada waa hilibka iyo bariiska Burco kaga dharginayey ee lahaa adaanu kugu seexana, adaanu kugu shaqaysanaa oo haddaadan noolayn, ma garanaysaa? Maantana waxay taagan yihiin Qurulugud si Faysal loo dilo.
Haa, waniyo ninkaas waa nin waxa weeyaan taxasusaa ku dhacay, Faysal la yidhaahdaa kowdee. Faysal waxa weeyaan horta waa nin inuu nin adag yahay anigu waxaa ku garanayaa ninka mar haddii goob dagaal lagu qabtay isagoo maaragtay taas kastaba ha ahaadee dee goobtii dagaalka taagan. Ninkaas waa nin adag weeyaan, laakiin waa nin waayey tolkii uu ku xisaabtamayey iyo ciidankii uu ku xisaabtamayey. Waa nin dee hal bacaad lagu lisay tacabkiisii noqday. Sababtaa waxa weeyaan yacnaha rag iyo dumarba ummaddii uu dagaalamayay iyo wixii qaranka lagu sheegayay uu meesha u joogay, rag iyo dumarba judhiiba waxay yidhahdeen annagu waabaanu ka samirnay wixii nalaga qabtay oo dhanba.
Exactly. Markii horena aan la hadlayen laa war Faysalow joog, waa kuwii aniga soo aflagaadaynayay.
Ha, marka waxaan leeyahay dhalinyartan imika la soo ururinayo ee meesha la isugu keenayana Idinkuba caqlaa leedina ku cibro qaata dee raggii idinka waaweynaaye, idinka sanansanaaye, idinka karaamada badnaaye, intaasoo sane la dooldoolinayaba gelin baa waxaa lagu soo istaagay.
Ha.
Waar waabaanu ka sabirnay annagu waxaasoo dhan ba.
Wallahi waa runtaa.
Haddana xaabo kale aanu guraynaa. Dadkan miyaanay cidadhaliniyo?
Wallahi waa taan yaabanahay.
Dadkani ma kombyuutara ah?
Cajaayib.
Waa maxay dadkan markiiba la leeyahay waanu ka sabirnayba?
Bal ka war.
Waxaanu arki jirnay ummad maxaamiista oo la qabto.
Oo la baryootamo.
Oo waxa weeyaan oo waxa weeyaan maxabuuska dartii wax walba looga sifadgareeyo, la yidhaha war hedhe hadda aan la xaasoono nimanka rag baa laynaga hayaa adage.
Loo samay. Abtii adaa ku haysteen oo dee Maraykanka joogee Obama odaygii baktiyey ee Obama la tartamayey.
Ha.
Diyaarad baa la dhacday oo meel dagaal ay ku jiro, waa tii la qabtay.
John McCain. Waa ninkii McCain dee, ha.
Waa la qabtay.
Waa run.
Wax kastaba Maraykan in loo soo daayo ninkaa qura. Hadda waa nin qura laga hayaa.
Let's bring him home bay yidhaahdeen markiiba.
Oka.
Aynu soo xasuuskaa.
Haye.
Maraykanku bay kula gorgortamaan dowladdan, waddan dhan bay hal nin kula gorgortamaan Maraykanka oo yidhaahdaan okay, nin baa laynaga hayaa, let's find a way to bring him home.
Kuwanina waxay leeyihin hala dilo. Waka. Waka.
Waxa arrin baa la keenaa, waxaa laga fikirayaa qaab loo keeno waddankii loogu soo celiyo ninka nabada.
Waka. Waka.
Maxaabiis baa lagu bedeshaa, dhiilal baa la saxeexaa, laakiin ma waxaad aragtay dad gebigoodaba xashiish ahaa oo markii laga qabtay la yidhi waar waa caadiye inagu ku kala aan ku kala geyno.
Ha la gubo. Ha la gubo. Inta fargeeto lagu ururiyo. Waka.
Wax caalamka ka maaha, professionalna maaha, qaab dowladda u dhaqantana maaha.
Cajaayib.
Waxaa la rabay inay markiiba ay khudbadeeyaan oo ay ummadda u sheegaan wixii dhacay, oo ay dabeetana dib isugu noqdaan, ay miyirsadaan, oo ay dabeetana wadaxaajood galaan. Nambarka intaa tiro leh, 300 iyo dheeraad ilaa 400 rag ku dhowdhowba gelin saacada lagu qabtay, markaasaa lagu leeyahay dan iyo muraad gabadhiina waan ka samirnay.
Cajaayib.
Waxaa dadka dhegaysanaya ee u dulqaadanaya shacabka ah ee maantana lasoo gurayo ee cuqaal leh ee siyaasiyiin leh, waa anigu waan garan waayay oo ummadani waa ummad la rogaya, maxaa kale laga rogayaa?
Haa. Midda kale abta waxaad ka warantaa lacagtan Hindiya laga soo sameeyey $1 billion noqonaysa ee la doonaya in Hargeysa, Burco iyo Berbera lagu daadiyo oo laga gurto dollar.
Lacagtaa weerarkayay waxa weeyaan dee marka horeba horta lacag yaroo lacagtan dee waddanka lagu isticmaalayay, lacag dee afar magaalo ka shaqaysa ee waxaynu lacag ku tilmaami karna ma ahayn.
Waa run. Wadaad.
Oo dee lacagta waxa weeye markaa dee aad xadka kala tallaabday ee aad macnaa ay kuu samaysay wax ku tartaabay lacagta, laakiin lacag afar magaalo ku wareegaysa waa lacag dadka lagu asbarinayo. Tan dollarka ee la keenayna wax alle wax faa'iida ah oo ay keenaysaa ma jirto. Waddanku wuxuu sharaf leeyahay marka lacagtiisu ay shaqayso ee ay shiliman leedahay ee sarif leedahay. Laakiin waddan lacagtiisiiba waxa weeyaan ka cararayo, jawaano ku gurayo, lacag dad kale keenayo meeshii, wax shaqeeya maaha. Ummaddana sidaas sixirbarar lagagama saaree, ummadda waxa sixirbarar lagaga saaraa iyadoo baayac mushtari loo sameeyo oo infrastructure loo sameeyo oo waddooyin loo dhiso oo waxa weeye warshado loo furo. 33 sano ayaa waxa weeyaan hal warshad oo aan la qaata aanay meeshaasi lahayn. Warshadaas sibirka ee halkaa ku taallaabaa markiiba la dheereeyo, la yidhi xaafad baaba qoryo u guratay oo markii la yidhi hala hagaajiyo. Wax alle waxay usoo kordhiyeen male. 33 sano maxay dadku hayaan? Alle waxay hayaan male. Qofka yare xanuunsada dhaktar baa loola carraa, baasiboorka loo duwasadaa. Waa maxay markaa? Maxaa dowladda markaa leeyahay Somaliland iyo dowladdii qaran baa jira? Xalle wax jiraa ma jiro. SNM baa xoraysay. Okay, SNM waxay u xoraysay inay meeshan iyadu haysato miya? Dadkan bay ka hor dhaqaaqaan. Dhalinyartan iminka generationkan cusub ee waxbartay ee technologygan iyo caalamka la jaan qaadaya meelay fursadeedii. Meeshan afar nin oo qawleysataa baa xoraystay. Afartii nin baana dadka been u sheegaya. 33 sano ciidan laydii sameeyey ma jirto. Caalamka may dhicin 33 sano ciidan la dhisayo saacada gudahood lagu soo cunay. Ma jirto.
Cajaayib.
Imikana xaabadii unbaa idinkiiba xaaba laydinka dhigaya, laydin guraya, meesha laydinku baabiinaya.
Sax.
Marka ayaa dadka been loo sheegi maan leeyahay. Qoladan SSC State Khaatumo iyagana waxaan leeyahay deg deg ah la iska daayo. Deg deg badan baan arkayaa. Waxa weeyaan cagta ha loo dhigo, si degan hawsha ha loo wato, dadka horumar iyo waxa weeyaan waxqabad ha loogu jeesto, difaaca iyo ma garanaysaa nabadgelyada statekana ha la sugo. Waa la diiday inaa wax la yeelataan meeshan. Si wanaagsan baa yeesheen, go'aan baa qaadateen, sidii rag yeeli jiray baa yeesheen. Cid islaam ahoo intaa idinku canaananaysaana ma jirto, cidna ma dulmiyaysaan, xagtiina waxa weeyaan ka adkaada.
Xoolihiina iyo waxa weeyaan waxa haystaan baa idinku filan, geeliinoo keliya idinku filan. Marka cidna ha u joojinina. Waxa weeyaan filinkan beentiina wuu iska soo dhammaanaya. Ciyaal yaryar oo 3 bilood lasoo tababaray oo meel lagu soo tumaana alla waxay ka qaadayaan waxa weeye ma jirto. Intii 33-ka sano wixii la ururayay baa geli lagu soo leefay, ma garan?
Sax.
Marka waxaan haynaga dhabqinina, waxaan iyo qabiil iyo reera noqonin. Dadka waxa weeyaan xoola dhaqatadii labada dhinacba ha ma jirto nidaam iyo dowladi uga jirteen, qolo waliba halkeeduna ha ku nabad gasho.
Sax.
Marka waxa weeye afkiintaasaa kusoo
Aad baad u mahadsan tahay abti, jasaaka Allah khayr.
Insha Allah ayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Bal inoo saaro, bal inoo saaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waa wararkii dhegaysta.
Joogtaanba. Maanta waxaan hayaa warar xasaasi ah oo very very dangerous Somaliland ku ah. Waana maantoo kale waa markii qoladan Heego iska keecaayi jirtay ee aflagaatay jirtay ee dhiig ku kici jiray ee iyo hawaalan jirtay. Laakiin arrintaa wanaagsane waxay ii keenaysaa waa maangaabnimo, waa daciifnimo, waa dad qaarkood waa caruur yaryar, qaarkood waa dad waaweyn, laakiin de waa garasho la'aan. Waxa weeyaan dadka hadday dee garanayaan waxaan ka hadlaya ma fahansan yihiin, horta imay caayin. Hadday ogyihiin inaan u hiilinayo oo Somaliland hadday jecel yihiin aan u hiilinayo, imay caayin, laakiin de garasho la'aan baa u keenaysaa. Dadkaana waxaan leenahay waad saamaxan tihiin hadduu alaba qadarkeeda leeyahay. Idinkiyo waalidkiina dembigiina Ilaahay dhaafo. Sida waalidkii u caydaan waalidkiina u caayi maaye. Idinkiyo waalidkiinba dembigiina Ilaahay ha dhaafo, Ilaahayna xaqa ha idin garsiiyo. Kulley waa duro akhrisaan baa lagu jira. Waxa la yidhi calaamadaha yowmalqiyaamaha waxaa ku jira qofkii runta sheegaya, xaqiiqda sheegayena la rumaysan maayo, waa laga cararaya, waa la aflagaadaynaya. Kii beenta ahaa ee dadkan dhibayay ee dhacayana waa la rumaysanaya. Marka waa calaamadihii ku jirnaa. Qabyaalad baa idin haysaa. Ilaahay xaqa ha idin soo hadeeyo. Laakiin kafta yar baan ka horraysiinayaayo. Warniyo intuu Muuse waddanka yimi, Somaliland yimi, waxau la baxay 19 magac isagu waddan.
Suga, abtigayoo soo garaacee. Hallo, calaykum assalaam.
Aad iyo aad baa ku salaamaya ninka kulaada waa rag horey. Waxaan dhegeysanaya live-kaaga.